بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Baabka waxaan ka warramaynaa baabu sifati salaati, salaada la tukadoo dhan sifada loo tukado yuu baabkani ka hadlay. Inta hore waxaa laga soo hadlay harar bay ahayd, nijaasaadkii iyo tahaaradii iyo waxaasa laga soo sheekeynaya, laakiin hadda maanta waxaa la bilaabi doonaa salaadii oo loo diyaar yahay. Salaaddu waxay shamsisataa dhowr shay. Shay waxaa la yidhahdaa rukni, waa daakhilka salaada, rukni baa la yidhahdaa. Shaygu hadduu ka baxsan yahay salaadana shardi baa la yidhahdaa, waa kuwaa soo marayna shuruudul wujuubkii iyo shuruudu salaadkii. Shay sunno ah jira oo isagana lagu kabo sujuudu sahwi, waa gaari doonaa, abcaad baa la yidhahdaa. Shay afraad baa jira oon midna ahayn, hay-a la yidhahda. Afartaas salaada u kala baxdaa: rukni iyo shardi iyo wax lagu sunno lagu kabo sujuudu sahwi oo abcaad la yidhaahdo, iyo sunno aan lagu kabin oo hay-a la yidhahdo. Kitaabka baabkani intaasoo dhan uu ka hadli doonaa haddii Ilaahay naftiina gaadhsiiyo aan salkiisa baabka gaadhno. Laakiin sheekhana wuxuu kaga duwan yahay culimadii hore, wuu iswada dhex geliy, muuna kala qaadqaadinoo arkaanta gaar kuma barahayo, sunanta gaar kuma barahayo. Rukni walba wuxuu isku dayay markuu joogo inuu wixii ag joogo dhan uu raacayo. Marka kutubtaa kala duwan oo barkood waxay sameeyaan inta ruknigay tirinayaan, sunantay tirinayaan, kuwa lagu kaba sujuusawiga abcaadta leeyaa tirinayaan, saas. Laakiin isagu waa isdhex dhigay. Sheekh masala noqota wey. Marka musanifku wuxuu yidhi kolka: yundabu, waxaa sunnaa, an yaquuma ruuxu inuu istaago, lahaa salaada uu isu taago, bacda firaaqi liqaamati, ruuxa aqimahayaa markuu dhammeeyo yaa dadkiina istaagaan la rabaa. Laakiin mikrofoonka loo sii socdo inaad maaragtay aad istaagto ama wadaadkii oon iqaamadiiba u jeedin aad sida geela biyaha u sabanaya aad sii sabata lama ogolo. Dhulka iska fadhiiso. Kolkaad dhulka fadhiisato, iqaamadu markay dhacdo oo la dhammaystiro, salaada isoo taag buu ku leeyahay. Waa sidaas sida sunnihii buu ku leeyahay. Waajib ha u qaadana, laakiin waa sunno. Yundabu, waxaa sunnaa, an yaquuma lahaa ruux salaada inuu isu taago, bacda firaaqi liqaamati, ruuxa aqimaya markuu salaada dhameeyo iqaamka. Wayundabu, waxaa kaloo sunnaa, asafu alawal, nin raga haddaad tahay safka hore iska sii fadhiiso, ayaduna sunnahay ka mid tahay wey. Saddex waxaa ka mid ah wa taswiyatu sufuufi, safafka in la simo oo kii dhammaystir u baahan la dhammaystiro, oo safkii oo maaragtay aan heelheel ahayn aan salaadii la geline safkii la simo, iyadana sunnahay ka mid tahay. Walilimaami akadu oo imaamka weliba laga rabaa inuu isagu xil iska saaro, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xil isaga saari jiray, uu safka saa u fiiriyo, uu dhex galo ama ruuxu dilo yidhaahdo safafkan maaragta kulli dhex qaado soo hagaaji. Waxaa kaloo sunnaha kamama wa itmaamu safi alawali falawal, waa inaad safba safka ka horeeya la buuxiyo, laakiin safkii oo dhiman inaad ku kala binaysa lama ogolo. Wajihatu yamiinilimaami, imaamka dhankiisa midigta inaad istaagto markaad keligii tihiin ayaa afdalu fadli badan. Laba kolkaad tihiin oo imaam iyo aad tihiin ma'muumkiisii, imaamka midigtiisaad istaaga. Shantaa shayba shaygu muqadimo wey oo arkaantii isagoon bilaabin ayuu muqadimo ahaan ka dhigay sheekhu. Waa dhowrkaa shayba: in salaada iqaamada aada sugto, inaad safka hore xidhiidyato fiican, inaad safka la simo, weliba inaad safka la dhammeeyo. Haddaad daba tihiin inaad imaamka midigtiisa istaagto. Waa kii Ibn Cabaas habeenkii nabiga dule tukado dhanka bidixdaa istaagay, nabigu soo wareejiyey, dhankaa midigtaad istaagaysaa. Hadday dadku laba gaadhaan, lamaba ogola imaamka inaad agtaagnaataana, wayna dib isu taagtaan. Kolka markooda waxaa dhacda inuu ninkaa soo horeeyo.
Oo imaamka midigtiisa uu istaago, oo ku kala yimaado haddana kusii daba qabta midigta, oo ku kala yimaado haddana midig kusii daba qabta, oo ku kala yimaado bidixda, oo dhankii bidixda ruuxnaba taagnayn. Waad arkaysa, way dhacdaa arrintaas. Waxaa la rabaa kolkaad haddii kolka hore ruuxu kaa soo horreeyey midigta taagan yahay, soo jiido gacanta intaad saa soo yar qabata, dib isu taago. Hadduu feer kugu sii daayay gabarnan baa leeyahay oo u maleeyaba inaad salaadii ka hadlaynaysa. Way dhici kartaa inuu maxaad ii jiidi ku yidhahdo, dharbaxabakii u soo gooy. Laakiin waxaa la rabaa sidaa safka ula simanta, laba kolkuu mid sii taagnaada inaad dib soo jiido, deedna dib isu taagtaa. Kadibna safkii la qiimeeyo oo dhinac walba laga istaago oo aan laysu dheeli tirin, oon dhinac u dheeliyine dhinacna 10 taagan tahay, dhinaca 5 taagan tahay maaha. Waa inaad adiga naftaadu kolkaad soo socota fiirisoo tira dhanka imisa taagan? Shan ruux. Dhankan imisa? Afar. Aduu shane. Sida tawaasunka ay safka loo sameeyo ayaa fiican wey. Intaa waa muqadimo. Uma yanwi, halkaas wuxuu ka bilaabayaa rukniga ugu horreeyey. Uma yanwi, ruuxu niyuu la imanayaa, biqalbihi buu kala imanayaa. Niyadu waa qalbiga wey, inama alacmaalu binniyaat wey. Haddaad lafdiga ku hadashana wuu keeni doonaa, waa iska sunna mooyaane, wax oo ma ah kuugu xilmi ma jirtee. Niyadu qalbiga wey. Saddex boqolka niyada u kala qaaday, saddexdiiba matniga ku yaalliin. Fa in kaanad, hadday tahay salaadu fariidatan, salaad farala hadday tahay, waa duhur, waa casar, waa maqrib, waa kuwa, wajaba waxaa waajib ruuxa ku noqonaysaa niyatu ficli salaati, salaada ficilkeedii inaad niyooto. Waa usalli meeshii la odhan jiray, safiiru ka odhan jiray. Wa kownuhaa fardan, waa inaad niyooto inay faral tahay. Wa tacyiinuhaaba iyadana saddex ah, duhran ow casran ow jumcatan ow janaazatan ow nadran, adadna kuwaa samayso. Saddex baa lagaa rabaa markii salaadu faral tahay: inaad niyatu ficli salaad keento oo niyadii aad keento, inaad faral ka dhigto oo salaadaad tukaysay sunno uga baxdo ay faral tahay, inaad cayinto dee salaadu duhur hadday tahay waa duhur, hadday casar tahay waa casar, hadday maqrib tahay waa maqrib, hadday jumco tahay waa jumce, hadday salaadu nadar tahay waa nadar, hadday janaaso tahay waa janaaso. Salaadaha faralka kuwaasa kamida taas wey. Wayajibu, waxaa waajiba qarnu daalika, niyada in lala xidhiidhiyo bitakbiir. Niyaduna waxay la soconaysaa Allahu akbarta. Goortaad Allahu akbar odhanaysa iyo niyadu way isla socdaan. Fa yuxdiruhu, ruuxu wuu soo xaadirahayaa niyadii, fii dihnihi, dihnigiisu kusoo xaadirin, xatman, waajibnimo. Haddaad saa salaada qatab qatab isaga soo leedahay, adoon duhur niyoonin oon maqrib niyoonin, Allahu akbar iska tiraado, qalbiga bayna kugu jirin, waxa ma asahay. Waa inuu ruuxu salaadu tukan nooca ay tahay diinigiisa ay ku jirto. Wayatalafadu bihi, kolkaasuu lafdigaa ku hadlahayaa, nadban, sunanimo. Wayaqsiduhu, niyihii wuu qastahayaa, muqaarinan, isagoo la xidhiidhinaya, liawali takbiir, takbiirta ugu horeysa iyo niyadu waa inay wada socdaan. Muqaaranada waxaa la yidhahdaa muqaarano xaqiiqiya iyo muqaarano curfi ah. Muqaaranada xaqiiqiyada waxaa la yidhahdaa in aad si fiican kolkaad niyada bilowdo iyo markaad takbiiratu ixraamka aada bilowdo ay isla jag yihiin. Muqaaranada waxaa la yidhahdaa muqaarano xaqiiqiya. Muqaarana waxaa la yidhahdaa niyada markaad bilowday iyo takbiirta markaad bilowday yaa wax yar isgarab marsa, laakiin way uun isku dhow yihiin mooyaane sidii dhagtahayd ma aha. Muqaaranadaana muqaarano curfiya la yidhahda. Isagu wuxuu ku leeyahy muqaaranada sameeyo tii xaqiiqada ka dhigo. Fa yuxdiruhu, ruuxu niyadiibuu xaadirin, fii dihnihi, dihnigiisa, xatman, waajibnimo. Wayatalafadu, wuu ku hadli, bihi, niyadii, nadban, waa haddii oo aada niyada lafdiga ku hadasho oodan qalbiga ka niyoonayn. Wayaqsiduhu, niyada wuu qastahayaa, muqaarina, niyada isagoo la xidhiidhin, liawali takbiir, si ay xaqiiqo u noqoto. Takbiirka markaad bilaabi, Allahu akbarta wuu keeni doonaa, iyo markii niyada waa inay isla socdaan. Wayastasxibuhu, ninkaasi niyada Iyo takbiirka wuu isla xidhiidhin xataa yafruqa, ilaa uu dhammaystiro, minhu Allahu akbarti. Allahu akbarti intaad ka dhammaynayso waa gaari doonaa, iyo niyadu waa inayna kala goyn. Intaad yar niyootoon adoo Allahu akbarti xidhan aada joojiso, haddee wixii uu kala go'ayaa. Niyadaada salaadan aad tukanayso iyo Allahu akbartu waa inay isla socdaan. Walaa yajibu, ma waajibahaya, altacarudu licadadi rakacaati, inaad tidhaahdo arbaca rakacaatin duhran iyo inaad tidhaahdo arbaca talaata rakacaatin maqribkii iyo inaad laba sheegto subaxda, waxba waajib maaha. Meeshu qalbiga weeye, inaad tirada sheegto wax waajib kuguma. Wala lidaafatu lilaahi tacaala, inaad adaa'an lilaahi di wey, lilaahida inaad ku darto waxba shardi maaha. Walal adaau, inaad salaada meeshii fardanka adaa'an aad tiraahdo, meeshii qadahana qadaau aad tiraahdo, waxba sunnana maaha, waa iska dayn karta. Niyada haddaad ku qabato adaa'an lilaahi iyo qadaa'an lilaahi inaad tiraahdo, waxba waajib kuguma. Salaada qaybtaa hore waa qaybtii waajibka ahayd. Saddexdaa shay bay u baahan tahay: inay niyatul ficliga aada la timaado, inaad maaragtay aada salaadii faralnimo ka dhigto, inaad cayinto duhur iyo casar kala dududo. Saddexdaasay u baahan tahay. Hadday salaadu sunno tahay, sunnadaasina sunno oo muxadada ay taho waqti leh, iyadana waata. Wain kaanad, hadday salaadu tahay naafilatan wey muwaqatatan oo waqti leh, wajaba tacyiinu bes aw ka ciidin baa ka mida wey. Salaada aad tukani waa sunne, waa inaad ciidda sheegto oo tidhaahdo waa ciiddii udxiyada, waa ciiddii fitriga. Inaad horta tacyiinkaa samayso waa lagaa rabaa. Wa kusuufin baa kamida, madoobaadkii dayixii iyo qoraxdii labada inaad kala sheegto oo tidhaahdo salaada niyoona waa kusuufkii dayaxa, waa madowgii dayaxa. Dayax hadduu madoobaad meel waan ugu tegi doonaa. Waa kusuufkii qoraxdii, iyadan waan u tegi doonaa madoobaadka salaadihiisa. Wa ixraamin, niyadaad niyooni waa maxay? Waa cumro ama waa xaj ama waa qiraan, waa inaad la timaado iyo waqayri daalika. Hadday waxyaalooyinkan ay sunnaha laga rabo qaybna waajibku ka soo baxay, ixraamku waa ka cumradu bu hadda ujeedaa, anaa kaa khaldee, cumradu bu hadda ujeeda, ila cumradaa sunnee waxaa weeye kaas waad cumradii gaar u sheegta wey. Wa sunnatu duhri baa kamida inaad sheegto oo sunnada duhrigu ilaa qabliya bacdiya kala leeyihiina, ayadana waa mucayan oo waktiga duhurku galana way gashaa, waktiga baxdana way baxdaa, ayadana waa inaad sheegto iyo waqayri daalika. Casarka hadday kuwa la socdaan, maqribka kuwa la socda. Sunantu hadday wakti leedahay wajaba tacyiinu, waa inaad cayinto raatibada, cayinto ciidda, cayinto kusuufka, cayinto, waa kada. Qaybta saddexaad wuxuu ku yuri: wain kaana salaadu naafilatan, hadday tahay mutlaqa, inaad iska tukato baad caawa rabta, waa soo toostay oo nin nool baad tahay oo caawa xogaa baad iska soo toostay, habeenku baad rabtaa inaad laba laba isaga tukata ragcadood ilaa laga gaadho salaada intay gaadhayso. Salaada waxaa la yidhaha sunna mutlaqa, ilaa caawa dhan waad tukan kartaa haddaad nin raga tahay, laakiin maxaad niyoonaysaa? Salaad sunnaan baad iska niyoon, laba laba un baad u tukan ilaa aad raatibada haddaad horu tukatayna waan gaari doonaa, ma soo celinaysid, waa iska fadhiisa markaa daasho. Haddii kale markay hiraabta soo dhowdahay yaa raatibaday dabada u gelinaysa, raatibada ma jeego witri. Kolka saddexaasay niyada u qaybsantaa. Wa in kaanat u dambaysa waatay naafilatan mutlaqa, laba labo baad isaga tukan, ajza'ahu waxaa gudi niyatu salaati bas, laba laba isaga tuko, wahaakadaa. Saddexdaas saas kugu dhamay. Wuxuu ku yihi kolka: walow shaka, hadduu shakiyo, bacda takbiiri, markaad Allahu akbarti tidhi, fi niyati, war niyadii miyaad la timid? Shaki baaba ku galay, Allahu akbarna waa timi. Haddii meeshaa shaki ka yimaado, ow fii shardihaa, wuxuu shakiyey niyada shardigeeda, oo waa maxay? War miyaad niyootay mise ma aadan niyoonin? Waxoogaa baa kaa galay. Fa yumsiku, horta wuu istaagi, ilaa meesha shaki baa yimide. Fa yumsiku, wuu istaagi. Fain dakarahaa, hadduu niyada xusuusto, qabla ficli rukniyin, faatixada usoo horeysa malay soomaa, rukni ficli ah waxaa usoo horeeya Qowliga mooyaan, rukniga ficilka hoos hore, rukuucda usoo horeysa. Qabla rukni adoon samaynin haddaad xusuusato ficliga, wa kasura alfaslu, waqtiguna gaabto, lam tabdul, salaadiisi ma burayso. Rukni ficliga maadan samaynin, wax qawliga waad samaysay laakiin ficli maadan samaynin, rukuuca ugu horreeya maadan weli gaadhin, laakiin waxaad shakiday war niyadii armaadan hagaajinin. Waa dadka waswaasku inta badan ku dhaca. Dad badan oo waswaas ku dhaca halkaa kaga dhacaa jiro, wuxuu isleeyahay niyadii miyaad hagaajisay, armaadan iswaafajinin takbiirtii iyo niyadii. Dad badan meelaha loo dhexgala shaydaanku ka mid yahay. Intaad niyo fiican samaysona Allahu akbar iska dhaya, shaydaanku meesha ku dhexgeli. Wuxuu ku yiri falow shaka bacda takbiiri, markaad Allahu akbar tahay baad shakiday fi niyati, niyadeeda, ow fii shardihaa, niyada shuruudeedii oo miyay la saaxiibsanayd ee takbiirtii, wixii baad shakiday, fa yumsik, wuu ka joogsanayaa. Fain dakarahaa, hadduu arrintan xusuusto qabla ficli rukniyin, qabla ficli ruknin, isagoo rukni samaynin hadduu arrintaa ku baraarugo, wa qasura alfaslu, muddaduna ay gaabnaato, shakiga iyo joogsigiisa iyo waktiga uu gaaban yahay, horta lam tabdul, salaadii baa burayso. Wain daala, hadduu fasligu dheeraado, waxoogaa baa taradudaysay oo waktigu uu dheeraaday, ow bacda ruknin qowliyin, ama wuxuu sameeyey rukni qowliga, ama wuxuu xusuustay rukni ficliga kadib, badala, salaadaas way buraysaa. Kii hore kumuna darin rukni ficliga u buri, kansa dambe wuxuu ku daray qowligiina uu ku daray. Faatixadaad akriday, rukuucna waad samaysay, labada markaad samaysay yaad shakida, waa istaagtay, waxoogaa dheeraad dhacday, salaadaadi way burtaye, hadda soo bilow, ila meesha khalal baa yimide, salaada soo bilow buu ku leeyay. Wain daala, hadduu waqtigu dheeraado, oo amase wuxuu xusuustay bacda ruknin qowliyin, rukni qowli uu xusuustay, ow ficliyin, badala, salaadii way buraysa oo dheerarkan iyo laba rag iyo laba rukni baad la timid, meesha dhibkaasaa ka yimid oo laba ruknina waad la timid, oo mid qowli oo laga yahay faatixadii inay tahay iyo rukuucii baa isku dartay, muddadiina way dheeraatay, war salaadaas way burtay, hadda soo bilow tu cusub, niyada cusub la imo. Walow qadaca niyata, niyadiibuba gooyeyba, isagoo soku saa u galay oobuba niyadii kadh ka dhigay. Ow casama, wuxuu goostay calaa qadciha, weli muuna goynine laakiin inuu gooyo salaadiibuu damcay. Ow shaka, wuxuu shakiyey hal qadacaha, war salaadii miyaad goysay? Ow nawaa, miyuu niyo? Ow shaka, wuxuu shakiyey hal qadacahaa, inuu gooyey salaadii buu shakiyey. Ow nawaa, wuxuu niyooday fi rakcati aluulaa, markuu ragcadda hore tukado, qadacahaa, inuu jaro, fi thaaniyati, midda labaad. Waxaad niyootay salaada dambe kolkaad gaadha ragcadda labaad salaada goo. Ow callaqa, wuxuu ku xidhay alkhuruuja, salaada inuu ka baxo, bimaa yuujadu, wax la helo, fi salaati, salaada yaqiinan loo helo, ow tawahuman, mala loo helo, ka dukhuuli zaydinba weeye. Intaas oo masalaba badalad fi lxaali, kolkaa way buraysaa. Zayd oo kaa dambeeyaas tiri meesha sii tuko, haddii maaragtay Zaydku soo gaadhayo dhurwaagu kuxuna iska raac. Dee salaadii nin baad ku xidhay yaqiin in waad ogtahay inuu soo socday, telefoon basha isku hadashay miyaa soo bidhaantaasaad arkaysa. Haddaad wax yaqiin ama tawahum ku xidha salaadaadii, kolku wixii ku soo gaadho salaadii burta, meesha iska dhaqa. Intood oo masalaba waa taradud wey. Meesha salaada ma ogola inaad taradud, adoo yaqiinsan wax tukadaa la rabaa. Masaladaasina intaaso dhan waa sidaa. Qaybtana wuxuu inoo sheegayaa walow axrama biduhri, aayar duhurkii baad dhan ka siisay, waase qabla zawaali. Duhurka waxaynu waqtigiisa soo marnay, waa ina qoraxdu xaggan ay zuusho iyaynu soo marnay. Caaliman wuu yaqaanaa, wuu ogyahay inuuna waktigii gaadhin, horta lam tancaqid, salaadiisii ma guntamayso. See duhuru tukanaysaa 12-kii oo gaadhin weli? Ma ku asaxaysa. Ow jaahilan, kolka hore caaliman baa layidhi, diintaba haddaad soo gashay oo ma taqaanid salaada duhurkaba inay zuulitaanka ku bilaabanto.
Horta in caqadad salaadii way kuu guntamay, laakiin naflay kugu dhici, faral ma aha. Faralka waktigiisa baa la gaadhay, salaad sunna ay kuu noqon. Duhurkii baa la gaadhay, moogtahay. Marka caalimna maadan ahayn, jaahil. Jaahilta waa goorma? Jaahilka waxaan gaari doonaa waa inuu hadda soo islaamo ama waa inuu ku joogo, ku barbaaro meelaan wax waxbaro islaamin jirin. Laakiin habeen masaajidkana iska sheekeyn oo dunidii o dhan baa muslim oo magaalo walba sheekh baa joogo oo diinta baan baran karaayo, ma baranin, wax jaahili lagu cudurdaaray ma jiro. Dadka loo cudurdaaray jahliga ima inuu hadda soo islaamo, waa imaa inuu meel baciidan can islaam yahay, labadaas wey. Walow axrama biduhurdu waa sidaa qabla zawaali, ilaa shuruudii baa kuu kafay. Shuruudda waxaa ka mid ah in waktigu galo. Caaliman wuu og yahay, wuuba ku ciyaaray salaadii, lam tancaqid, ma gulaysa wey. Ow jaahilan, jahli baa haystaa, in caqadad waxay u gudbaysaa naflan bay u guntay. Halkaa niyadii buu kaga baxay iyo wixii la socday, shakigeedii iyo waxyaalooyinka ruknigii koowaad ee niyada halkaasuu kaga baxay. Hadda wuxuu rabaa lafdu takbiirki inuu ku baro. Wa lafdu takbiir kii la socday wey, ila niyadiiyo takbiirtu isku mid bay ahaan. Lafdigii buu ku bari, Allahu akbartu ku bari. Wa lafdu takbiiri mutacayinu bilcarabiyati. Horta lafdigan takbiirku carabi baa la rabaa, inaad Allahu akbar tiraahdo yaa horta la rabaa. Wa huwa Allahu akbar wey, oo sidaa inagu inta badan aqrino Allahu akbar wey. Waxaad odhan kartaa oo kale oo amase Allahu lakbar, laamu tacriif baad ku dartay oo Allahu akbaru buha kii hore, tii dambaad haddana al ku dartay, way ku asaxaysaa labada lafdi. Kolka Allahu akbar ama Allahu akbar masir baa ku jirta sida Qur-aanka faatixadii iyo maya. Waa la rabaa lafdiga, laakiin hadhow wuxuu ku odhan doonaa haddaad lafdiga keri weydo ama aad maaragtay aad baran keri weydo, turjumuu ku odhan doonaa. Sir gaaroo lafdiga ku jirtaa ma jira sida Qur-aanka, laakiin mutacayinun bilcarabiyati kow. Haddana lafdigaasaa soo caynoobay Allahu akbar ow Allahu akbar. Falow asqada, hadduu rido xarfan minhu, tiri sagaalo Allahu akbarto inta xarafay tahay mid haddaad rido, ow sakata, wuu aamusay, bayna kelimatayhi, Allahu markaad sheegtay baabaad iska aamusto, mar dambe omaad alla akbar, ilaa lafdiga wada socdaan la rabaa. Waad iska yar aamusnaydoo maa mid baa kula hadlay mise telefoon baad ku jeesatay mooye, waayaha mashquul waa badan yahay. Haddaad wax yar joogsato, ow zaada baynahumaa waawan buu ku daray. Allahu kolkuu sheegay waa wa akbar buu yidhi. Ow bayna albaa'i waraa'i alifan buu ku daray, akbaar buu yidhi. Lam tancaqid, intaasba ma guntamaysa salaada. Salaadda waad hadlaysay, ogow. Allahu akbartu macnay ku fadhidaa waa mubtadiya khabar saa laysugu tiirinayo, waxba looma dhexaysiinayo, waxba laguma darahayo. Allahu akbartaa baad ku diinaysa. Dad badan baa kolka xidhanaya Allahu akbar odhanaya, meesha alif kuma jiro, bacdaasi ma jiidna. Allahu akbar wey. Bacda haddii la jiido Allahu lama ogola. Safiiro wax badan buu ka hadlay meeshaas. Allahu wa akbar wow ku darta lama ogolo, akbaar lama ogolo, waxaasoo dhan lama ogolo. Wuxuu ku yidhi intaasoo dhan way ka hadlawday. Fain cajaza, hadduu lafdigii keri waayo, likharsin, maba hadlaba. Kharsiga waxaa la yidhahdaa ruuxaan hadli karin. Ilaahay hadalka waa qiimo ku fadhiya, soo dad hadalku ka xidhanya ma jiro. Haddii ruuxii inuu tukaduu rabaa mana hadli karo, iyo wanaxwii wax lamidahoo aan awoodi karin, wajaba waxaa waajib ku noqonaya taxriiku lisaani, carabku dhadhaqaajinaya, wa shafatayhi, iyo labada bishimood, daaqatahu intuu karo. Carabka iyo bishimaha buu dhadhaqaajinaya, hadal ma kare, salaada waa u xidhmaysaa. Hadaba waa kharsi, waa iska tukanaya oo dadku fiirsanaya, ma hadli karo, hadalkama soo bixayo, bishimuu dhadhaqaajinaya, dadku arkay bishima inay dhadhaqaajinayaan, carabkana wuu dhadhaqaajinaya, dee tabartiisa intaa wey.
Waa u xidhmaysaa salaada. Waa khalaso, Ilaahay baa xanuunkaa ku riday. Fain lam yacrif, hadduuna garanayna alcarabiyata, waa kay soo dhiri lafdiga takbiirtu waa inuu carabi yahay. Kabara wuxuu ku kibaaranayaa biayi luqatin shaa. Ingiriiska waad u bedelaysaa, Soomaaliyaad u bedelaysaa, lafdiga carabigaad keli weyde, Soomaaliya maxaad ku noqonaya? Ilaahay baa weyn. Waxaa ku xidhanaysaa ile luqada baa garan weyde. Salaada ka tag lagu odhan maayo. Luqada Ingiriiska waxay ku tahay ku turjumi, Soomaali baad ku turjumi, Sawaaxili baad ku turjumi. Sir gaar oo ku jirtaa lafdigan ma jiree. Haddaad taa carabiga keli weydo, tii kalaad ku xidhanaad ku turjumay. Waa kow. Wa calaysa waxaa waajib ku noqonaysaa an yatacallama, inuu barto, in amkanahu. War lafdiga takbiirka hadday kuu suurowdo, waa waajib inaad barato. Fain ahmala, hadduu iska ihmaaliyo, meelaha buu sheekaynaya, maca alqudrati, wuuna baran karaa, wadaaqa alwaqtu, salaadiina waxbaba kama hadhin, tarajaba, luqaduu kaluu ku turjumanayaa, waacaada salaada, khalad buu galae salaadii ha soo celiyo. Salaada intaad ka baran lahayd waad ihmaaliso, meelaha sheekeynaysa, waqtigana waxaaba ka soo hadhayba inta afar ragcadood la tukadaba, duhurkii waxba kama soo hadhayba, maqribkii saddex ragcadood yaaba ka soo hadhay. Waxay noqonaysaa waad tarjamanaysaayoo Allahu akbartii baad tarjamanaysaa, saasaad ku xidhan salaadaana waad soo celinoo gaboodfal baa lagu tiiriyo, intaad baran lahayd baadan baranin. Masaladan halkaasu sheekhu ku dhameeyey. Intee ugu yar kolka takbiirta? Waa aqalu takbiiri iyo walqiraa'ati iyo wuxuu yihi takbiiraha waxa ugu yar qirada markaad aqrinaysa, faatixada iyo salliga iyo waan gaari doonaa inta ugu yar, wasaa'ir iladkaari, adkaarta subxaan Allahi iyo waxaasoo dhan inta ugu yar, an yusmaca nafsahu, naftiisa waa inuu ismaqashiiyo, idaa kaana hadduu yahay saxiixa samc, ruux dhegihiisu fayow yihiin hadduu yahay, waa inuu isagu ismaqashiiyo, bilaa caaridin, meeshuna ayna shaqar lahayn. Laakiin meeshii buuq baa ka taagan, haddee dhagahaagii wayba fiican yihiin, buuqii baad la maqli leedahay waxaad sheegayso. Maxaad samaynaysaa? Waxaad weeye kolka haddii intaa ubaa tabartaadi tahay lagu dhibi maayo, laakiin markaad saxiixu samcita oo dhagahaagii fayow yihiin, meeshana wax hugun iyo buuq uuna ka jirin, calaqal waa inaad naftaada maqashiiso qirada iyo takbiirta iyo adkaartii. Haddaad intaa ka gaabiso, dee waxaase qirana maaha, adkaarna ma aha, waa ku ciyaaraysaa wey. Wayajharu limaamu, ruuxa imaamka ee dadka tukino kor buu u qaadi bitakbiiraati kulliha. Markuu salaadaha xidhanayo, markuu kor toosayo, Allahu akbar leeyahay, say dadku u maqlaan kor buu u qaadaya. Haddaad iska hoos u dhigtay, imaamna tahay oo dadka halkaa ay joogaan, haddase looma baahnaan malayo, kana ku filan baad. Laakiin waagii hore dee dadka cod ma lahayn. Hadda haddaad kor u qaylisi, haddaad i yar sheegto, kana gudbinba. Bilaa caarinta intaan sheegay miyaa sheegay? Tobaana sheegay. Waa aqalu takbiir iyo walqiraa'ati iyo wasaa'il adkaari, saddexdaa, an yusmica nafsahu, inuu naftiisa maqashiiyo, idaa kaana markuu yahay saxiixa samci, maqalkiisu markuu sax yahay, ruuxuna dhagool iyo dhegajikaniyo ku jirin, bilaa caaridana meesha buuq iyo waxba ka jirin. Haddii hoon iyo qayli iyo dee naftaada ma sii dhibayside, waxoogaa baad sheegi wey. Laakiin hadduuna waxaasi jirin, waa ina naftaada maqashiisa. Laakiin hadda looma baana, waqti kitaabka la dejiyey kuwani ma jirin. Hadda saad adoo hadashaba haddee soo qashaysaaba laga maqlay. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa ruknigii waxaa weeye afraad, isaguna waa rukniga afraadka saddexaad. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa an yukabira, inuu kibaarto, qaa'iman fi lfardi, waa alqiyaamadi alqaadiri, waa ruknigii saddexaad. Fa in waqaca, hadduu dhaco, xarfun xaraf oo minhu kamida takbiirka, fii gayri alqiyaami, meel aan taagni ahayn buu takbiirka ku dhacay, lam tancaqid fardan, u guntami mayso. Waad kari kartaa, wuu gaari doonaa ruuxii aan kari karin, laakiin ruuxa maaragtay awoodda leh, takbiirta adoo taagan baad ridaysaa.
Allahu akbar. Waxaa la shardiya an yukabira, inuu Allahu akbar yidhaahdo, qaa'iman, isagoo taagan, fi lfardi, salaada faralka. Amaa salaaddu hadday sunno tahay amaad curyaan tahay, waad iska fadhiisanaysaa. Fain waqaca, hadduu dhaco, minhu takbiirka xarfun fii gayri lqiyaami, waxaan istaagayn hadduu kaaga dhaco adoo awoodle, lam tancaqid fardan, uga guntamayso. Wa tancaqidu naflan bay ugu guntami bijaahili taxriimi, ninkaan aqoonin sida uu xidhan lahaa, duuna caalimihi, nin garanayo oo caalima sunnana ugu guntami mayso. Kolka takbiirka adoo taagan waa inay dhacdaa. Wayundaba waxaa kaloo sunno ah rafcu yadayhi, labadiisii gamcood inuu kor soo qaado, xadwa mankibay, labadaada garab waa inaad soo gaadhsiiso gamcahaagi. Xaggan hadda waa ujeedaan, ogo xagga uma jeedaan dadka markii xaggana waa ujeedinaya, waa inay xagga qiblada u jeedaan gamcihii. Labadaada garabna kolkaad takbiirta aad samaynayso aada saa usu istaajiso. Waa kow. Mufariqa alasaabici, faraha saa ha u kuusin, saa ha u kala ahaadeen, oo iyaguna farahaagu sidaa ha u furaadeen, qibladana ha u jeedeen, maca takbiiri, markaad Allahu akbar leedahay. Waxaa jira kolka riwaayooyinku odhanaya waa in dhegta faraha lala simo carjawda. Bar waxay kuleeyihin dhagahan ha lala simo, barna waxay leedahay garbaha lala simo. Sidee laiswaafaji baa? Culimadu waxay leeyihin waa la iswaafajin karaa. Axaadiidda bar saata kusoo arooray baa jira. Waxaa la rabaa baa leeyahay suulkaasi inuu dhegta carjawgeeda qaabilo, suulku maarata inuu dhegta carjawgeeda, inta faryaradii iyana ay dhegta kala qaabilaan, gamcaha intooda kalena garbaha. Saasay culimadu ku jamciyeen. Marka wuxuu dhan way isu imanayaan. Kolkaa takbiirkaagu kolka waa inuu adoo gamcaha xagga qiblada u jeediyey, farihii sida yihiin halkaana soo gaadhsiiyey, Allahu akbarto ay dhacdo wey. Kolka gamca koruqaadkani sunan wey, faral ma aha. Waa meesha uu leeyahay sheekhu isdhex gelinayaa, laakiin lafdiga Allahu akbartaa waajib. Amaa gamcaha inaad kor u qaaddo, dad adoo gamcaha kor u qaadeen haddaad Allahu akbar tira, suna heedii baad ka tagtay mooyaane, salaada way ku asixi. Waad garateen soomaa? Kolka wuxuu ku yidhi fa in tarakuu camdan, gamca koruqaadkiibu uu iskaga tegey, camdan buu uga tegeyba, ow sahwan buu uga tegey, wuu iloobay, ataa wuu la imanayaa bihi gamca koruqaadkii fii athnaa'i takbiiri, inta takbiirtu socoto haddaad xusuusato waa la iman kartaa. Laa bacdahu, kol haddaad takbiirka dhammayso gacan koruma qaadaysa. Allahda intaad sii leedahay haddaad ka dhexda gaadhsiisa xusuusato kor u soo qaad. Inta hore sidana bay iska ahaayeen. Markaasa kolkaad Allah dhexda sii socotay aad xusuusatay, kor waad u soo qaadi kartaa markaa. Laakiin markaad akbar tiraahdo haddaad xusuusta boqolkaa dambaad gamcaha kor la aadi, waa dhammaaday waqtigeeda. Too late bay odhan jireen. Marka waqtigaasa kaa dhamaatay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, dhegeyso: fa in tarakahu, korqaadkii buu ka tegay, camdan buu uga tegey, ataa wuu la ima, sahwan buu uga tegay, wuu iloobay ama kasba, ataa bihi, korqaadkii buu la iman, fii athnaa'i takbiiri, intuu ku dhex jira Allahu akbarta, laa bacdahu, hadduu dhammeeyo waxba gacan kor soo qaadi maayo. Wa takuunu kafaahu, labadiisa kafaadna, ila alqiblati bay u jeedaan, weliba makshuufatayni, waxaa ku duuduubina gamcahane sidaa ha u banaanaaday. Daa duuduubo qabow yahay waa gaar. Hadda qabow hadduu meel qabo guddiga gamcahaaga waa taas daruuri wey, laakiin kolkaad faraha xagga qiblada u jeedinayso waa inay horta labadaada gamcood qiblada u jeedaan, makshuufatayni, aan waxba u dhaxaynin. Kolkaad allakbarta soo gaadho damayso, wayaxuduhumaa gamcihii bacda takbiiri ilaa taxti sadri, halkaa laabta ah oo dhankaa bidixdaa ayuusa u saaraya. Halka caloosha dad baa saaran, halkaa ma aha, waaxdaa bidixdaa meeshaasuu beerka ku jiraa, wadnuhu halkaasuu ku jiraa. Marka dhankaa bidixdaa ayaad sa u saaraysa. Wa fawqa surratii buu yihi, xuduntana waxoogaa kor ka soo mari, sadrigana hoos ka mari, xuduntana kor ka soo mari, dhankaa bidixdaa wadnuhu ku jirana ha ahaadee meeshaad gacmaha dhigayso.
Wayaqbidu kuucahu laysara, wuxuu qabanhayaa oo kale kuuciisa bidixda. Kuuca waxaa la yidhaha halka meeshaasaa, laftaasaa kuuca la yidhaha, laftaa kuusa ee meeshaas kuuc. Meeshaad qabanaysa waa maxay? Waa gacanta bidixda halkeedaas kuuca la yidhaahdo yaad saa u qabanaysa, halkaana waad saaraysaa, markaasaad salaada qiraday bilaabaysa. Wayaqbidu kuucahu laysara, bidixdaad saa u qabanaysaa wey, xagga gacanta ma marinaysa, ta midigtaa bidixda saaraysa, waa saan idhaahnoon. Wayanduru, wuu fiirinayaa, ilaa mawdici sujuudi. Haddaad rabta salaada inaadan ka waswaasin, meeshaasaa la fiiriyaa baa. Salaada meesha markaad tukanaysa, meeshaad ku sujuud haddaad fiiriso, qalbigaaga waxaa la xag u soo jeedaa, ma waswaasaysid. Haddaadse meelaha sii dhowrto ama waxyeelooyinkaas sawirka aad fiiriso, salaadii waad waxaa weye adoo waswaaso salaadii kaa baxda baad arki. Laakiin waxaa la sajaayada meeshaad ku sujuudayso haddaad fiiriso, maba halmaamin, ma iloobaysid baa, ma waswaasaysid. Meesha sheekhu wuxuu yihi kuuc buu sheegay, buuc baa jira isagu. Kuuc iyo buuc, Soomaalida waxay yidhahdaan, dadkan waxaa loo jeeda ruuxa qabeennimadiisa waxaa lagu gartaa kuuciisa iyo buuciisa ma kala yaqaan. Kuuci iyo buuca, buucu waa maxay? Waa laftaas suulka kantan wey. Kuucuna waa kan, buucuna, kuuc iyo buuca waxaa la sheegay, kuucu waa kan, buucuna waa kaa suulka. Markaasa waxay yidhahdeen culimadu, ruuxa qabiga ee waxba oqoli waxaa kamida bay yidhahdeen kuuciisa iyo buuciisa haddii la weydiiya ma kala garanayo. War kuucaaga waa xaggee? Inuu ku yidhahdaa waa taa suulka. Buuci awey? Ma garanayo. Waa labada lafood, tan iyo taas meel suulku ku dhamaado iyo taas suulku meesha ku dhamaado, labadaas suul yaa kuuc iyo buuc la kala yidhi. Ya ha kaas maya, ka suulka way kaas suulka agtiisa, ha kaas kaa suulku kusoo dhamaado kuuc baa la yidhi. Kana maxaa la yidhahdaa? Buuc. Kolka kuuc iyo buuc baa la kala yidhi. Wuxuu yiri kolka wayaqbidu kuuca walaysaru, saa u qabanayaa, bikafihi laymani, midigtu ku qabanayaa, wayanduru ilaa mawdici sujuudi. Waa iska sunna intaasi. Uma intaa kadib sunnadu weli wadaa, yaqra'u wuxuu bilaabay ducaa listiftaax, ninba midkuu yaqaano. Wajahtu wajhi aladii haddaad taqaano, allahuma baciid bayna khataaya haddaad bila ducooyinka istiftaaxa la yidhahdo mid iska bilaabo. Wahuwa wajahtu wajhi baa kamida ilaa aakhirihi buuri. Wuxuu meesha kugu talagelisay inaad ku tukato wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaati walarda xaniifati yuu inuu aad garanayso kuu sheegay. Wayundabu daalika, waxaa sunnaa in la bilaabo ducada istiftaaxa likulli musallin, ruux kastoo tukanaya, muftaridin oo faral tukanaya, wa mutanafilin ku sunno tukanaya, wa qaacidin ku fadhiya, wa sabiyin ilmo yar, wa imra'atin gabadh, wa musaafirin. Dadkaasoo dhan istiftaaxa ka tegin buu golaya. Allahu akbar inaad taa faatixada iska bilowdo waxaa ka fiican baa salaada in loo dhibriyo oo istiftaaxa la aqriyo, inii wajahtu wajhiya aladii fatara sama, ama allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib ilaa akhiri xadiidkaas. Midun aad hadda labada waa ka dhigi kartaa, balse mid ha ka tegin buu kuleeyahay. Mise salaaduba naga dhidweeyo, waktiga waa cararayaa. Allahu akbar markaad tirahdaba faatixada inaad bilowdo, hadee saas waa laga fiican yahay sheekhu. Laa fi janaazati bukr, janaazada lama ogolo waxba istiftaaxa samayn iday lala degdego, god meeshana la iskaga tuuraa la rabaa. Laa fi janaazati buuri, janaaze markaad ku tukanayso inaad istiftaax bilowdo waxba looma baahna. Janaazada sidaad loo galaba waa inaad hore ugu tukato oo lala boodo godka lagu asturo wey. Laa fi janaazati buuri, janaaze wax istawaaqnay. Walow tarakahu, hadduu iskaga tagay istiftaaxa, camdan buu uga tegey ow sahwan buu uga tegey, istiftaaxiiba waad iska dhaaftay ama waabad ilowday, wa sharaca fi tacawudi, acuududii buu gaadhay, lam yacud ilayhi, uma soo noqon. Maxaad ka soo dooni? Meesheeda way dhaafteen. Kolka hore sunnay ahayd, sunnayna meesheeda way dhaafteen, waxba u soo noqon. Allahu akbarta markaad dhamaysay, intaadan acuuda bilaabay yo istiftaaxu meeshaa ku jiray, waad iska ilowday ama kasbaad degdegayso, kasbaad uga tagtay, waxba u soo noqon mayso, salaadaadina waxba noqon mayso.
Wuxuu ku yidhi: walow axrama, haddii ninkii ma'muumka ahaa uu xarmado, waa nin soo socday imaamkii oo meesha kaaga horreeyey oo salaadii ku jiraad adna soo daba istaagto. Walow axrama, imaamkiiba isna xarmaday, fa amana alimaamu, imaamkiibaa aamiin waqtigiisa soo gaadhay, caqibahu, takbiirka kadib, amana macahu. Kolkaad gashay iyo markuu imaamku uu kaa horreeyey wala daaliina uu yidhi aamiintii la soo gaadhay, yaa isku soo beeg. Ma intaad aamiinta iska dayso yaad istiftaaxa bilaabay, mise intaad imaamka aamiin la tiraahdo yaadaad istiftaaxa bilaabay? Taasaa fiican. Sidaadaad u xarmatay, waad ka dambaysay imaamkee, oonbuu wala daaliinadii gaadhay, aamiin baa la bilaabay, istiftaaxna weli maadan aqrin, aamiin la dheh, kadib deedna istiftaaxaga bilaabay. Waa intaa intuu kuu sheeg sheeg. Walow axrama, ma'muumkiibaa salaadii galay, waa kii dambe, kaasaa ma'muum la yidhaha, ka hore dad lagu xidhana imaam baa la yidhaha. Fa amana alimaamu, imaamkii dadka tukanayey yaa aamiin soo gaadhay, caqibahu, takbiirkii markuu saa u dhameeyey, Allahu akbar markuu yidhi, buu aamiin sheekhay bilaabay. Amana macahu, wuu raaca, ila waa taabice, wuu ku raacaya aamiinta. Uma istaftaxa, markaasoo istiftaaxiisii ducadiisii bilaabay. Taas waa masalo. Haddana wuu keena, wuxuu yihi: walow axrama, imaamkii isagoo salaadii ku jira ayaad soo xidhatay, fasallama alimaamu, imaamkii waaba ka baxayba, qabla qucuudihi, kolkaad Allahu akbar tiri aadana weli fadhiisanin buuba imaamka asalaamu calaykum. Way dhici kartaa moog, imaamku waa kaa soo horreeyey, markaasuu salaadii uu dhameeyo, isagoo atixiyaadkii ugu dambeeyaad la soo istaagtay, Allahu akbar markaad tiri oodan wax kala qaban, istiftaax aadan bilaabin, aadan weli fadhiisanin, fasallama alimaam. Walow axrama, hadduu xarmaday imaamuumkii weeye, ninkii daba xidhanaha weeye, fasallama alimaamu, imaamkaa salaadii ka baxay, qabla qucuudihi, isagoo weli ninkii fadhiisanin. Istaftaxa, markaa salaada uu iska bilaabanaya, ila kala furataba mogta. Hadda ajrigu kuu xasiloogo oo waad ku soo gaadhay takbiirtii, ajrigi waad heshay, laakiin waxba istiftaaxa kolkaa maada fadhiisanin, laakiin Allahu akbartii waad la soo heshay, asalaamu calaykum boqolkaayi, waxba ha fadhiisanine, ay istiftaaxaaga iska bilowda, kala xidhan furata imaamkii. Wain qacada, hadduu fadhiisto, wuu galay salaadii, weli imaamku wuu fadhiyey, isna waa fadhiistay, kolkuu saa u fadhiistay, fasallama, imaamkii salaadii waa ka baxay, falaa istiftaax uma baahna, wax istiftaaxa kolkaa dambe uma baahna. Waad fadhiisatay, waad soo kacaysaa ilay sooma war waa dhamay waqtigii. Kol haddii imaamkii aada fadhiisatay, falaa, waxba istiftaax uma baahnin. Waa kow. Taasina waa masalo kale. Masalo kale uu kuu sheego, wuxuu ku yidhi aada u adag: walow adraka alimaama, ninkii daba xidhanaha imaamkii buu soo gaadhay, qaa'iman, isagoo taagan, isagoo aan weli rukuucin baad soo istaagtay, waad la xidhatay. Wa calima, wuxuu ogyahay ninka salaada damba xidhay, imkaanahu, inay u suuroobi karto, maca atacawudi waalfaatixati ataa bihi. Imaamkii weli ma rukuucin, waad ku soo xidhatay, waanad garanaysaa inaad acuudida iyo faatixadaba ka gaadhsiin karto intuuna rukuucin, adiguna labada la ig. Ataa bihi waa sidaa, welina ninkii waa taagan yahay imaamkaaga, waanad ku xidhatay. Fa in shaka, hadduu shakiyuu is yidhaahdo warriyo imaamkan taagni baad ugu timid, haddaad acuudida iyo faatixada bilowdo, istiftaaxan ujeeda, haddaad bilowdo iyo sidee baad kolka arrintu noqon? Hadduu shakiyo, fa in shaka, hadduu shakiyo, lam yastaftix, waxba ma bilaabayo, walam yatacawad, acuudina ma odhanayo, bal yashracu fi lfaatixati keliya, rukniga halkii waajibkaa buu geli, ila labada sunna ahaa wuu iska dhaafay labada. Haddaad ku mashquusha ka waran labadii sunnahay? Wuu kuu sheegayaa, laakiin wuxuu ku leeyahay haddaad shakisan tahay ninka inaadan istiftaax iyo acuudida aadan akrin karin, iska dhaaf, labadani sunnay ahaane, faatixadana ayar dhakasa.
Fain rakaca alimaamu, kolka faatixadaada baad ka siisay. Fain rakaca alimaamu, imaamka wuu rukuucay, qabla an yutimahaa, intaadan faatixadii dhammaynin, kolkaas siraada ladiina taagan tahay ayuu imaamkii rukuucay. Rakaca macahu, wuu iska rukuucay, inta kale wuu iskaga tegey. Hayrilmaqduubi calayhim inta hadduu ka gaari waayo, hayr imaamkiisa iska raaco, imaamkaa ka qaaday dhibkii. Waase goorma? Bal fiiri arrintaa, fiiri. In lam yakun, hadduusan ahayn, istaftaxa kuwa xoogaa ku habsaamay istiftaaxii, walaa tacawada, ku oo acuudu bilow ku habsaamay waa inuun ahayn, kolkuu faatixada imaamka raaci wey. Wa ilaa hadduu labadaa ku mashquulo, qara'a, wuxuu aqriyi biqadri ma shtaqala bihi, intuu ku mashquulay in la eg. Masaladana waa masale adaga, iska ilaali. Salaada waxaa loo leeyahay salaada lagu dadaalo. Imaamkaagii baabad ku soo xidhatay, wuu taagnaa. Waa inaad og tahay imaamka taagnidiisa haddaad istiftaaxa bilowday iyo acuudiya kuwa sunnaha iyo faatixadii inay isla egyihiin waktigu. Haddaadan se aadan shakido maarata, istiftaax ma taabanaysid, acuudi ma taabanaysid, faatixadaad horu gelaysid. Haddii adoo faatixadii dhammaynin kolka adoo horu galay haddana uu rukuuco, intaa dambe iska dhaafo, iska raac, waa lagu cudurdaari. Laakiin wadada weliba leedahayd oo istiftaaxiya waxaad ku yar daahday, maaragtay, acuudii baad kaga yar daahday, imaamku kaama qaadayo intii dambe, intaa ilag baad soo akri, ila waxoogaa baad ku mashquusha, adigaa daahayn, cudur kolkaa bilaa cudur baa tahay wey. Waa sida macnuhu ku sheegi. Waa masale adaga, iska ilaali masalada. Haddaan kusoo celina, fiiri hadda. Walow adraka imaama, ninkii waad soo gaadhay, imaamkaagii baad soo gaadhay adoo ma'muuma, qaa'iman baad taagan tahay, wa calima imkaanahu, waxaanad og tahay suurowga, maca tacawudi walfaatixati ataabiyi. Masaladaas ma dhiban, maxaa yeele suuro dheer buuba iska bilowday imaamkii. Marka waxaas leedahay acuudi iyo istiftaaxiyo waa ka tuuri kartaa adiguna, kolka waa iskaga bilaabanaysaa. Fa in shaka, hadduu shakiyo oo walow calima buu kuli, wuxuu shakiyey in aad ka gaari karta iyo in kaluu shakiyey, lam yastaftix, ma taabanayo, walam yatacawad, acuudu ma odhanayo, bal yashracu fi lfaatixati, buu toosu geli sida uu yahay kolka. Fa in rakaca alimaamu, imaamkii baa qabla an yutima, isagoo faatixadii dhammaynin, labadaana wuu iskaga yimid ogow oo istiftaaxi iyo acuudi muuna taabanin, rakaca macahu, waad raaci. Waana goorma? Goorta aadan wax kale laga qabsanaynin. In lam yakun istaftaxa walaa tacawada, kolkaadan istiftaax iyo ku mashquulin acuudi wey. Wa ilaa labadaa oon lagaa rabin haddaad ku mashquusho, qara'a, wuxuu aqrinayaa biqadri ma shtaqala bihi, labadaa intuu ku mashquulay in leeg buu faatixadii aqri. Ilaadaa ismashquuliyey soomaalitido adoo lagu dirsanin baad istiftaax iyo waxaad guda gashaa acuudi. Meesha waxaa la rabaa inaad faatixadu lahayd horu gashaan. Wa in rakaca, hadduu rukuuco kolka walam yaqra', waa la rukuucday, waxna muuna aqriin, wuuna aqriin karay, biqadrihi buu aqriin karay, badala salaatuba, salaada kaa burtay buu kula sheegay. Waxba maadan aqriin, qadarkiina waad ku mashquushay, salaadaadii wuxuu ku leeyahay waa kala godeen adiga imaamkii. Bal meelaha u adag bay fiqiga, salaadaas way kaa burtay. Wuxuu ku leeyahay waad la rukuucday, laakiin istiftaax iyo waxbaad ku mashquulsanayd, intiina maadan soo aqrina, hore isaga rashtiri. Waxaa wadaado labadaasa kulu gooyey, istiftaax iyo acuud, salaadaada way burtee. Waxaa loo leeyahay dantaada qabsaa lagu leeyahay. Wain qaraa, hadduu aqriya, xaytu qulnaa, markaan nidhi yarkacu, wuu rukuuci oo fatakhallafa bilaa cudrin. Haddii aan idhaahna ninkii waxbuu soo aqriyay wuuna hadhay, cudurdaarna wuu ahaa, fa fiihi tafsiil, meeshaa tafsiil baa ku jira. Fain rakaca alimaamu, hadduu soo tooso, fain rafaca alimaamu, imaamka hadduu kor soo kaco, qabla rukuuci, intuu waxoogaa aqriyaya ka horba, faatatu ragcatu, ragcaddaasi ku dhaafta overs. Ila imaamkii wuuba soo kacay sama, ragcaddaasi kaa tagtay, ragcaddaasba sujuudka haddaad ku gaari weyday oo imaamkii uu soo toosay, waxaa weye ragcaddaasi way ku dhaaftay, way ku xidhantahay, laakiin ragcaddaasi tagtay, halkaa kala qabso, hadhow imaamku markuu ka baxo ragcaddii damba la imo. Masaladan waxaa lamid oo kale dadka laga gadaal ku hadho oo dhan oo kolka dambe imaamku u yimaado.
Meelaha ugu khatarsan salaada ka mid tahay horta kabuhu tuuri oo tusbuxu tuuri oo kirligu tuuri. Horta suu soo ordi iyo horta isagoo niyadiiba qumaad u xidhan buu waxba geli. Horta waa kow, niyadu waxay u baahan tahay adoo meesha qumaad usoo istaagay oo niyadii salaada xidhay inaad imaamka aada fiiriso. Wuuba rukuucsan yahay kolka. Waxaa kaloo ku daray in Allaha maca saabiriin. War meel warada adiga dadka rukuucsan midka xoog ii joog weeye moota hadalkaas. Kolkay halkaas ka soo ordaya, imaamka rukuucsan buu raba inuu ku xidho halkaa. Kolka kolku halba tuuro, barhkood iyagoo sooba gaadhay buu Allahu akbar siiya, wuu sii foorsano, waxba uma xidhin qabto. Bal in Allaha maca saabiriina bay leeyihin, imaamkay waswaasinayaanoo imaamka dadkan ha ka xaqla, adiga soo daahaye ahay, iska soo soco. Kolka nabigu wuxuu uhi: war waxyi kolkaad soo gaadheen uma salaada laydinka rabaaye, famaa adraktum fasalluu wama faatakum faatimu wacalaykum bisakiina buri nabigu. Waxaa la rabaa waa lagaa soo socda, iska soo soco, iska soo soco, halkaa salaada aada ugu timid kala qabso. Haddii marka imaamku rukuucsan yahay, iska ilaali. Waxaa laga yaabaa adoo sii socda imaamkuba inuu soo kaco, waxba kuuma xidhnood haddaad isleedahay imaamkaad ku gaadhay, ma aragti oo dad baa idiin dhexeeye. Arrintaas aad bay khatar u tahay. Tartiibkaaga isaga soo soco. Haddaad si fiican ugu gaadhood og tahay ragcaddaas khilaaf baa ku jira. Culimmada jumhuurta waxay leeyihin haddaad ruuxa takbiirta qumaanta ugu timaado, waa lagaa qaadi ragcaddaas oo way kuu jirtaa ood foorarka qumaanta ugu soo gaadho. Barhna waxay leeyihin maya, xadiidkaasaa la qaadanoo qiradii baa kaa tagtay mogta, famaa adragtum fasalluu waman faatakum faatimu. Qiradii baa kaa tagtay oo rugni dhan baa kaasii tegey. Rugnigaad ugu timid waa maxay? Waa kii labada rukuucdii wey. Waa salaadu way ku xidhantay, laakiin salaada la masaladaas waa masale khilaafiyo. Weliba jumhuurtu waxay leeyihin haddaad si fiican uga timaado oo rukuuca kusoo gaadho, imaamkaa kaa qaadi qirada. Haddaadse gebgeb tahay oo aad imaamkoo soo toosayba haddaad si daba marta ka wad, taas ma jirto. Iska ilaaliya meelaha khatartaa wey. Wuxuu ku kolka wayundaba waxaa sunnaa iska wada welisu bacdahu takbiirka kadib, istiftaaxa kadib, takbiirka ma waa istiftaaxa kadib, acuudu billahi min ashaytaani arajiim inaad tiraahdo. Wayatacawadu fi kulli ragcatin, ragcad kastana ood soo kacdana haddaad faatixada aqrinayso acuudu ku darbo gulee. Wa fil uulaad, ragcadda ugu horeysa yaa akadu adag buu kule. Sawaan waxaa isku mid ah alimaamu kow, walma'muumka ku daba xidhan, walmunfaridu ruuxa keligiya, walmuftaridu ka faralka tukanaya, walmutanafilu ka sunnaha tukanaya, kulli acuuda la imi. Xataa aljanaazati baa lagu leeyahay, janaasada maadaamaad faatixa akrinayso acuudu billahi iyadana dheh. Istiftaaxa kalead ka tegaysaaye, maadaamaad qur-aanka akrinayso, suuratu faatixada akrinayso, ayadana ku dar buu ku leeyahay. Wayusiru bihi acuudu hoos baad u dhigi fi siriyati iyo waljahriyatiba. Salaadu haddii xataa qirada kor loo qaadayo, acuudu hoos u dhig, hadday siri tahayna hoos u dhig. Halkaa markuu kaga baxay, hadda wuxuu kuu gelayaa faatixadii. Wuxuu ku yidhi uma intaa kadib, umada tartiibka fiiri, meesha runu ka bilaabo umuu dhigayaa sheekhu, waa rugni kolka saddexaad weeye. Uma yaqra'u alfaatixata fii kulli ragcati. Salaad bilaa faatixaha ma jirto wey. Sawaa waxaa isku mid ah alma'muumu, alimaamu iyo walma'muumu iyo walmunfarid. Waxaa jirta wuu keeni doonaaye qirada tashwiishka laga ilaaliya. Hadda imaamku markuu aqrinayo qirada, haddaad la aqrida isagii waa waswaas moogta, hoos baad u aqriya. Laakiin faatixada adigana waa lagaa rabaa, imaamka waa laga rabaa, ruux walba waa laga rabaa. Uma yaqra'u alfaatixata fii kulli ragcatin, salaad kastoo tukanaysa suurata faatixa waa lagaa rabaa. Sawaan waxaa isku mid ah alimaamu ruuxa dadka tukinaya, walma'muumka kusoo xidhay iyo walmufridu ruuxa keliya. Walbasmalatu miyaa madhabka Shaafici suuq qaba wey, aayatun minha. Basmaladu waxay ka mid tahay toddobada aayadood ee faatixaday ka mid tahay. Wa bikulli suuratina way ku jirtaa basmaladu, gayra baraa'ati, suuradda bere madaxeeda uma taalo. Suuraddaasi bisin male. Soomaalidu waxay odhan jireen bisig waa laga dhacay oo waxaa ka dhacday suuratu Namal. Waxba lagama dhici, siday ku timide wax laga dhacay ma jiro. Culimada magayaalka waxaa qur-aanku isku diday oo imayn bay meel ka dhacay suurada dhaadheer oo laga dhacay, waxba kama jira waxaas.
Waa khuraafaadkaas ka dhaadhicin jiray. Suuraddana warqadii Nabi Suleymaan bay ku jirtaa, warqadu qoray inahu min Sulaymaana wa inahu bismillahi mooyaane tii bele ma aha, shaqa kuma laha. Marka wuxuu yihi bismillahi raxmaan raxiimidu waxay ka mid tahay suuradday ka mid tahay, toddobada aayadood ayay ka mid tahay. Meeshuu khilaaf ka jirana waxaa weeye suuratulfaatixa aayadaheeda haddii siraada aladiina inta ka dambaysa hal aayada laga dhigo, siraada aladiina ancamta calayhim hayri maqduubi calayhim inta haddii hal aayada laga dhigo toddoba wey. Haddii intaa la kala gooyo ancamta calayhim kitaaba bar baa kala gooye laga dhigo sideed bay noqono, bisinka laga reebi kolkaas. Ila walaqad aataynaaka sabcan min almataani wey. Faatixadu inay 10 tahay baa la qabaa, toddoba soo maaha. Haddaad marka isku darto bisinkana mid baa laga dhigi, lixdana waa inta kale, sida hadda Xafsuhu inoo qora sooma. Quraada bar waxaa jira war bisinka waa iska tabaruga ka reeba, lixda kale hala kala gooyo ancamta calayhima lagu joojiyo. Markaa laga bilaabo intaa dambe aduu mid la yidhaahdaba faatixada in si fiican loo aqriyo wey. Weji waxaa kaloo waajibi tartiibuhaa buri haysdabdaba marinine alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin sida laguga dhigo waa watawaaliha, waa inaad xidhiidhiso oo faatixada aadan kala reebin, saad u bilowday aad u dhammaystirto. Faysakata hadduu aamuso fiiha faatixada dhexdeeda camdan wuu iska aamusay, wadaala in badan buu aamusnaa, ow qasura ama wuuba gaaban yahay, wa qasada qadca alqiraa'ati wuxuu rabaa inuu qirada gooyo, ow khallalahaa ruuxii wuxuu dhex geliyey bidikrin dikri duci iyo waxbuu dhex geliyey, ow qiraa'atin qiro kaluu dhex geliyey oo min gayrihaa aan faatixadii ahayn, oo mimaa shay ah laysat min maslaxati salaati, salaada maslaxadeedii ma aha. Inqadacad holkaa qiradiis way ku haysaa, inqadacad qiraa'atu wayastaniifaha wuu soo bilaabaya. Ee wain kaanad hadday tahay min maslaxati salaati, salaada maslaxadeeda hadday tahay, ka ta'miinihi aamiin buu yidhi isagoo dhexda jooga lita'miini imaamihi, imaamkiibaa aamiin yidhi, markaasaa isagoo faatixada dhexda marinaya yuu intuu joogsaday buu aamiin la yidhi. Ow fataxa calayhi, imaamkii bay suuraddii ka istaagtay, markaasuu intuu dhexda ku joogsaday faatixadiisii ayuu ayaddii u sheegay idaa qalida markuu gefo. Imaamkii baa halka ku istaagay isagoo faatixadii dhexda wada, haddii intuu halkaa ku joojisto uu imaamka halka u sheego waa limaslaxati salaad wey. Ama kolka imaamkii aamiin yidhi yuusna aamiin dhex yidhi, waa limaslaxati salaad la odhan maayo faatixadii kolkaa waad kala goysay. Ow sujuudihi litilaawatihi, isagoo dhexda jooga aayaddii iyuba sujuudi tilaawo samey iyo wanaxwiha wax lamida. Ow sakata ama wuu aamusay, ow dakara ama wuxuu xusuustay naasiyan wuxuu ilowsanaa, lam taqadic intaasoo dhan ma go'ayso. Faatixada ile inay isla socoto tawaaliga intaas daba socotaa, waa inay tartiibka usu daba socdaan. Saa faatixadii waata way yar dheeraatay oo laba hal baad ka tagtay, xaraf baad ka tagtay, walow taraka minhaa faatixada xarfan buu ka tegey, wow baad ka tagtay, alif baad wuxu baad ka tagtay, ow tashdiidatan shadad badan oo dhowr iyo tobanay leedahay sooma haddina waa kusoo marnay, hal shadaad ka tagtay. Ow abdala xarfan bixarfin, xaraf faatixada kamid ah baa xaraf ku bakridhay baad ku bedeshay, lam tasixa salaadii intaasoo dhan ma ansaxayso. Salaadu faatixadu kolka way ka duwan tahay allahu akbartii, ayada sir baa ku jirto lama bedeli karo. Aayadaha inta toddobadeeda aayadood waa sir baa ku jirto iyada iyo ataxiyaadkii iyo waa waxba lagama bedeli karo, takbiirta way ka duwanaay. Fain qaala hadduu yidhahdo wala daaliina, hadduu yidhahdo, faidaa qaala markuu imaamku yidhahdo wala daaliina, qaala aamiin buu odhanayaa siran fi siriyati wajahran fi ljahriyati. Imaamku markuu wala daaliin soo gaaro aamiintu faatixada ka mid maaha, waa shay sunna ah mooyaane, ayadoo toddobada aayadood aamiintu ka mid maaha. Laakiin markuu waladaalina imaamku yidhaahdo, qaala isna aamiin buu odhanayaa siran fi siriyati wajahran fi ljahriyati.
Wa yu'minu alimaamu, imaamku aamiin buu odhanayaa, jahran kor buu u qaaday, muqaarina isagoo la xidhiidhinaya lita'miini imaamihi fi ljahriyati. Imaamka aamiinta, adiguna aamiinta kor u qaad wey. Wa yu'minu haaniyan lifiraaqi faatixati, mar labaad baa isaga laga rabaa. Kolka hore imaamkan aafa aamiin la tagi, faatixadii baad akriday, haddana aamiin baad mar labaad. Adiga taadii weye tani, taa hore imaamkaad la qabsatay, tanna kolka dambe faatixadii baad imaamka kadib akriday, aamiin haddana dhe. Uma yundabu, waxaa la sunneeyaa liimaamin kow iyo wamunfaridin, ruuxa keligiia iyo ruuxa imaamka, fi rakcati aluulaa iyo wathaaniyati faqad bacda alfaatixati. U fiirso, waa imaam ama waa keli, ragcadda hore iyo ragcadda labaad keliya, bacda alfaatixati markaad dhamayso qiraa'ati suuratin kaamila, suurad yar ka tuur. Qul wallahi iyo haddaad wax kala weye walcudiyo waa taqaanaa, birabulfalaq iyo qulyalkaafiruun iyo kuwa yar yarka iska ko. Wayundabu, waxaa sunnaa lisubxi, salaada subaxda iyo wa duhri, duhurka, tuwaala almufasiri. Qur-aanka leeyahay, qur-aanka qeybta khamiisba waxaa loo qaybiyaa saddex darajo: duwaalulmufasil, awsaadihii iyo qisaaru baa loo qaybiya. Markii laga bilaabo suurat alxujuraat ilaa Camma waa meeqa suuradood? Xujuraad way badan tahay, soomaa? Suurat alxujuraat ka soo bilow yaa ayuha aladiina laa tuqadim ilaa Camaad ka soo gaadhayso, diwaalulmufasil baa la cama ka bilow ilaa waduxaana awsaadulmufasil baa la. Waduxaa markaad ka bilowda ilaa birabinaasna qisaarulmufasil baa. Qur-aanka habka loo qaybiye culimadu sheegay buu ku leeyahay, haddaad inaad qur-aanka akhrisata rabto, kuwa dadka ku ganax goyna, kuwa gore kuwa u aqri buu leeyahay. Haddaad bilowda mudda suuradaha xujuraad iyo haddaad tira war akhriyaysa, wax badan ma waa wax fara badan. Halkaa wuxuu yihi xaggaa ka bilow, kolkaana wuu kuu sheegi doonaayo ma dad badan baa ma dad yar baa wuu kuu kala sheegi doonaa. Haddaad dad badantii lama ogolo wax dheer ba inaad akrido, laakiin dad yaroo tirsan oo yidhi caawa aynu dheeraysana qirada, dhibaato male, intaad doontaa ka dhigi karta, wuuna keeni doonaa. Wayundabu lisubxi, salaada subax iyo wa duhri, duhurka waqti fiican ku haystaaye, diwaanulmufasal, xujuraad iyo inta cama udhaxaysa aqri buu ku leeyahay. Wa casrin iyo wa cishaa'ina awsaaduhu, inta dhexda waa cama ila duxa aqri. Wa maqribina qisaaruhu, maqribka wuxuu ku leeyahay waqti fiican ma haystee, isaga in yar aqri oo inta duxaa ka hooseysa wa duxaa ka hooseysa intaa ku aqri buu ku leeyahay. Laakiin way jirtaa nabiga waduur aqriya maqrib, waa jirtaa, waa dheerayn kartaa kolka barkood. Waa in radiya biduuli buu ku yiri, haddii lagu raali yahay biduuli qur-aanka in la dheereeyo iyo wa awsaadihi dhexdhexaadka, ma'muumuuna ay ku raali yihiin kuwa kugu daba xidhan, maxsuuruuna tira yar ay yihiin. Qur-aanka dhaadheer waxaad akrin kartaa markaad dad yartihiin, dadkuna ay raalli kugu yihiin. Wa ilaa mayaa haddayna dad badan dadku yarayn, dadku kugu raalli ahayn, khafafa wuu fududeeya. Haddaas intaa wiil yaroo qaaliya inta qur-aanka iska qabsato sidii Jaabir afadaano hadda baa lagu galab baa looga dugduganay. Beri hore waayaan masaajidka fadhiisnabayda maqribkii baa taxi halkaa dhigtayoo shofeer baa ugu jira oo salaada la tukuyna, nin baa qiradii bilaabay, wuu dheereeyey, wuuna gefgefay. Markay dambe wuxuu yidhi wala salaada laga baxay, warramay meel salaada ka tagnaada asaga u gashay buu yidhi waqtigeeda loo. Walisubxi ljumcati miyaad rabtaa waqtiga iga dhamaadee? Aliflaamim oo sajda, aliflaamim tanziil iyo wahalataa labadaas oo akrinaya. Salaada subaxda haddaad awood u leedahay, sajda ka turis ragcadda hore, ragcad dambana hala dacaysaa ka tur. Walisunati lmaqribi iyo walisunati subxi miyaa iyo waragcata iyo dawaafi, dawaafka markaad wareegto o aad soo daasho, iyo walistikhaarata markaad khayr doontana, qulyaayulkaafiruun iyo wal ikhlaas. Ragcadda horena qulyaaylkaafiruun ku aqri, ragcadda dambena ikhlaaska ku aqri. Kuwaas waday deg deg baa la rabaa. Wayuratilu tanziila, hadda wuxuu ku sheegayaa waqtiga naga dhamaaday. Wayundabu tartiilu, qur-aanka waa tartiilinaysaa, si fiican u aqri qur-aanka iyo watadabburi. Suuratulfaatixa baan hadahayna ama qur-aanka kale aayar si fiican u aqri. Watukrahu, waxaa la dhacaaba assuuratu, suuradda inaad akrido Lima'muumin baa loo nacaa ninka dambe kaasoo yasmacu maqlahaya qiraa'ata alimaam. Imaamku markuu aqrinayo Qur'aanka, imaamkaagu in aadna Qur-aanka kor u qaado lama ogola, isaga baad waswaasinaysaa, karaaha wey. Fain kaana salaatu siriyatan, hadday tahay salaadaad tukanaysaa imaamkii adigu waa siriyo, ow jahriyatan, maya, waatu maqribkii iyo cishiya waa gaari doonaa jahriyade, laakiin walam yasmac, ninkani ma maqlahayo dambe, waa libucdin, imaamku ka fog yahay, ow sababin, ama wuu dhagalayahay. Kolka hadday sidaa tahay, nudibad lahu aydan, misna faatixada akhristaa loo sameeya. Ilan imaamka Maxamed xagaa hadda baad joogtaa, imaamkiiba ma waswaasinaysid ama waaba degalaadahay, waxama maqashidba. Kolkaa ma faatixadii maad ka tegi, iska akhrista kolkaa. Laakiin haddaad imaamka u dhowdahay, ha waswaasina qira. Waa kow. Wakadaa waxaa lamida buri low kaana hadduu yahay yasmacu ku maqlahaya qiraa'ata alimaami, imaamka qiradiisa waad maqlaysaa, laakiin walam yafham, waxba ma garanayo. Imaamka waad maqlaysaa, laakiin wuxuu sheegay wax ka garan maayo. Calal asax buri kolka kor waa iskaga qaadan kartaa, laakiin khilaaf baa ku jira. War kolay waswaas bayna dhowdhowdaasaba imaamka waswaasin karta, khilaaf baa taa ku jira. Wax alla wuxa ninkani sheegaya ma garanaysa hadee kolkaa iska akrisa wax waagi khilaaf baa ku jira. Waxaa lamid oo kale khudbooyinka, haddii dadka meesha fadhiyaaba waxba ka garanayna khudbadii, maxaa talaa? Ma carabi baad ku akriya? Carabigiiba hal haddaan dadkani ka garanay maya. Khudbada dadka waxaa loo dejiyay labada yaqaan in loogu akriyo. Kutubteennii hore waxaa ku qoray waa inay khudbadu carabi tahay. Haddii dadkiiba hal carabiga garanayn, de way soo geeda noqon maayaano meesha farfadhiyaan, wixii la sheegay una garanayn ruuxii. Waa inaa khudbada dadkaasi ay garanayaan loogu khudbeeya say u gartaan. Faatixadu waa saasoo hadduuna garan mayn ruux faatixada aqrinayso, ha iska akhristo, khilaaf baa ku jira. Wuxuu yihi wayudawilu, wuu dheeraynayaa aluulaa cala thaaniyati. Salaadaha fiiri, midda hore iyo midda labaad waa la kala dheeraynaya. Ta horaa la yar dheeraynayaa si dadku u soo gaadhaan, ta ku xigta in yar baa laga gaabinaya. Walow faatal masbuuqa ragcataani, masalada aada u firaani, waad soo daahday, laba ragcadood baa ku dhaaftay. Duhurkii baaba la tukanayaa, laba ragcadood baa laga tuuray. Fatadaarakahumaa bacda salaami, wuu la tukaday labadii hore. Imaamka assalaamu calaykum markuu yidhi buu ayaga kacay oo labadii buu maaratay uu la yimid. Nudibat suuratu fiihimaa sira, suuradaha la yimaad, sir hawla yimaad. Ilaan masbuuq baday moogta, adigu waxba kolkormada soo akrisana labadaas labadii baa kaa maqan soo mogi. Marka kolka dambe istaagtay, ay labadaadi soo dhaladay, mise imaamkii baa waa ku dhuftay baad leedaad ka tegi maya, adigana la imo way kaa tageen. Wayujharu, wuu la jahrayaa alimaamu iyo walmunfaridu, war imaamka iyo munfaridkuba waa ruuxa keligiia. Fi subxi, salaada subax kor baa loo qaadaa, waljumcatina kor baa faatixada loo qaadaa, walciidayni kor baa loo qaadaa, labada ciid waa ciidul udxaa iyo ciidda kale, walistisqaa'i roobdoonkana kor baa loo qaadaa, marka Ilaahay la baryanayo tirada kor baa loo qaadaa, wa khusuufilqamari, dayxu markuu madoobaado, waa habeeni dheere, qoraxdii ma aha, kor baa loo qaadaa, wataraawiixi, salaada Ramadaan kor baa loo qaadaa, waluulayeyni, labada hore oo min almaqribiya walcishaa, cishaa iyo maqribka labada ragcadood horena waa kaleeto caawa bay ku tukan doonaa insha Allah, qaar ku tukan doonaa, iyagana kor baa loo qaadaa. Wa yusiru lbaaqi, salaadaha inteeda kale alla siraysanaya. Waqtigaa la gaaro hasla rukniga qiyaamka gaarsiisa yaa la gaaro. Kolka waa inaan ka bilowno wayjaru imaamigaas. Masalada way isku xidhayin, inta o dhan way isku xidhan yihin. Marka waxa weeye salaadu waa shay important ah. Hadda ruknigii waxaa ku dhex jiraa saddexaad, walqiyaamu ruknu taa dambe ayuu geli lahaa. Marka hadda wuxuu ku dhex jiraa salaadihii dheerarkooda, qirada la dheereeyo iyo qirada la gaabiyo. Wuxuu ku uri intaas salaada kor u qaad, ma inta kalaa ha iska gaabsan. Marka waa iska adaabanaynaa. Kitaabkiina wuxuu isdhexgeliyey sunantii iyo faralkii, saasuu isugu dhex yaaciyey. Laakiin adigaa la rabaa dee, safiira waad soo akrisatay, qaadiim waad soo akrisatay, inaad faralka kala garanaysa sunnaha iyo hay-adaad la rabaa insha Allah. Wa billahi tawfiiq.